Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegaynaa qeybtan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Tigreega. Waan ogeyn dowladda federaalka in ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey howlgalka oo la dhammaystiray, balse weli waxaa ka socda gobolka Tigreega dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Sida wararku ay sheegayaan, waxa aad moodaa in hogaankii dagaalka haatan ay la wareegeen Tigreega oo iyagu bilaabay dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa. Horena waxa ay u sheegeen in cid waliba oo soo gasha deegaanka Tigreega inaysan badbaadi doonin oo ay layn doonaan. Haddaba waxaynu eegaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo ninkii Gabre Mikail ahaa halka uu ku sugan yahay. Ma miyiguu ku sugan yahay? Ma waxa weeye caasimadii Maqalu dhinaca kaga jiraa, mise agaarkeeduu wareegeysanayaa? Ila nin magaalo joogo, caasimad joogo, wuxuu ahaa muddo waxa weeye noolaayo nolol fiican ku noolaa. Talow seebuu dhul qari ah oo dibir ah oo kuleel uu maaratay uu maaratay uu ugu adkeysan karaa oo ama uu noloshiisa maaratay uu waxay ugu waxayn doonaa? Marka waxaynu fiirinaynaa bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo sida uu wax u socdo. Jaamacow, soo dhawow, see wax u socdaa dagaalkii Tigreega iyo dowladda federaalka u dhexeeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Rabbi nabad iyo nabadgelyo korkiina ha yeelo. Intaa kadib, ilkaas horta dee dagaalka waxaa weeyaan meesha horaa waataan u sheegnay laydhka yaa laysu damsaday, haa. Marka uun humsiga iyo hugunka uun baxaya mooyaane, wax kale oo maaragtay inta badan wixii ka yimaada waa duulduul weeyaan. Laakiin meesha mucda ahee hardanku ka socdaahi waxa weeyaan xogteeda cidda keeni kartaahi kolley waa uun dadka maaragtay dagaalka qeybta ka ah ama saxafiyiinta iyagu la socda, kuwaana looma ogola.
Aad iyo aad.
Dee askarihii kale iyo dadkii laga heli lahaa waxyaalaha xogaha badan laga heli lahaana way xadidan yihiin, oo markaad hadda isku daydo inaad maaragtay inaad garanayso ama maaragtay xogtiisa aad la socoto inaad hesho, waxay kugu qaadanaysaa telefonkiisa keliya inuu dhaco yaa waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato gelin dhan.
Aad iyo aad.
Gelin dhan inay kugu qaadato, haa, inuu telefonku gaadhaba meesha loogu talagalay.
ay kugu qaadan
Hadda waa telefon si gaara aad u wacayso, ogow, ma aha networkii caadiga ahaa. Waa telefon furan oo hawo gaara ku shaqaynaya oo maxaan ku idhaahdaa to loogu talagalay saraakiisha ciidanku inay adeegsato. Kuwii noocaas ahaa ee lagalana xidhiidhayay maarata warbaahintan ay kala xidhiidhayeen ee saraakiisha hogaamintu ay haysatay, kuwiibaa inay iyagu kusoo wacdaan mooyaane, xataa marka adigu wacdo ay adag tahay inaad hesho. Marka taa laga yimaado, ee dagaalku wuu socdaa. Maaragtay to magaalooyin badan ama deegaamo badan buu ka socdaa. Sidaaynu ogsoonnahay, ciidamada maamulka kooxda TPLF waxay maalin ka hor la 2 maalmood ka hor waxay la wareegeen, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahda Aksum. La wareegidii Aksum ay la wareegeen, ciidanka dowladdu meelaan ka fogeyn magaalada oo duleedkeeda ah yay deganaayeen. Sida ay ku waramayaan ilo gaara oo aanu warkan kasoo xiganayno, ugu yaraan saddex isku day oo ay dowladdu shalay iyo maanta, weliba maanta dagaaladii ugu kharaadha ay ahaayeen oo ay ku doonaysa inay dowladdu maaragtay mar kale ay Aksum gacanteeda kusoo celiso, yaa maxaan ku dhahay to yaa dhacay ama ay dowladdu qaaday. Dhammaan intii isku day ahaa way ku fashilantay oo maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ka raacday.
Aad iyo aad. Maxaa nimanku marka waxa weeye xididaha adkaysteen.
Xididaha adkaysteen, haa. Diyaaradaha hadda dib u garaacahaya Aksum.
Aad iyo aad.
Diyaarado yaa dib u garaac de maya, waa dadkii shacabka ahaa oo guryahoodii kusoo noqday wax dagaalamaya.
Aad iyo aad. Oo dadkii waa hubkii uu lahaa.
Dadkii way hubaysan yihiin, haa. Dadkii way hubaysan yihiin. Islaam waliba ilmaheediina way wadataa, aakaygeediina way wadataa. Ilmihii aakaygii iyo laba laba dhinac ku kala wadataa, haa.
dhinac ku kala
Marka haddii hadday ilmahan la qaxdo, ile waa dembiile. Islaan ciidankii dowladda qori kala hortimid moogta.
Aad iyo aad.
Hadhow loo tixgelin maayo, loo xirin maayo. Waa hooyo oo ilmay nuujinaysaa iyo waa kan loo tixgelin maayo, xabsigaa la dhigi. Soo aan garan. Marka dee islaantan inay gurigeeda difaacato iyo ubadkeeda xaq bay u yeelanaysaa, haa. Marka dhibku meeshuu ka imanaya waxay tahay waxa hadda maaragtay dadku ay ciidamada dowladda ay wajahayaan waa dadkii shacabka ahaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Dee dadka shacabkaana waa un la layn karaa mooyaane, dee meel kale ku noolaadaan, dee Suudaan hadday u qixi lahaayeen kuwii jiray baaba laga soo celinayaa baa layidhi oo loo waayo meexay ku noolaadaan.
Aad iyo aad.
Marka qof walba gurigiisa riddiisa inuu ku dhinto yaa maaragtay yaad moodaa inuu diyaar u yahay. Haddii ay maxaan ku dhahay isdhiibaanna, axmaaraysa ka nabadgelaynin.
Aad iyo aad.
Oo iyagiina maaragtay meeshan baangada wata. Marka dhibka jira waxaa weeyaan, ama xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee ay wajahayaan dadka Tigreegu, laba geeriyood.
Aad iyo aad.
Labada geeriyood marka tii ay u badheeri lahaayeen iyagay u taallaa. Waa mid inay xarago ku dhintaana iyo mid, maxaan ku idhahdaa, inay silic maryaad ay u dhintaana.
Ku dhintaan.
Haa, labada mid bay wajahayaan, laakiin noloshu waa un kolley waa waqti dambe.
Waa hagaag. Ninkii Debretsion ahaa waa kii maalin dhaweyd soo baxaysay in uu Jubba, caasimadda South Sudan, inuu joogay. Kadib waa kii yidhi ma joogiye, duleedka waxaan joogaa Maqale. Weliba Maqalo korkeeda ku sugaya mise wax dhaqdhaqaaq uu sameeyey?
Nin horta isaga yaalihiise shalay baa ugu dambeysay horta warkiisa. Shalayto markii uu hadlay, Reuters baan jeclahay inay waraysi ka qaaday, waxa uu ka warramay inay maaragtay dagaalamayaan oo weliba dagaalkiina ay sii xoojiyeen. Yani maxaan ku idhahdaa, magaaladii Maqala ahaydna wixii galay ay noqdeen, yani gaal baa godi igu jira, gudinta ii keen.
Aad iyo aad. Micnaha dowlad baa mar lahayd Maqalaan ku hareereysane.
Iyagana ilaahu mar soo geliya, haa.
Hadda iyaga waxay leeyihiin anaa ku hareer Gudinii
Haa, gaal baa godi igu jiray, haa. Gudinta ii keen, haa. Marka Maqala saddex albaab bay lahayd buuri, saddexdii waan ka taagannahay, ama saddex meelood bay lahayd, saddexdii waan ka taagannahay buuri.
Si fiican.
Marka dee kolley albaabadaas Maqale ee uu sheegahayay mid ka mida unbuu joogaa baan u malay.
Si fiican.
Hadduu Jubbo jirayna dee isaga u taallaa oo wuxuu noo sheegaya ay been tahay.
Aad iyo aad.
Haddii uu Maqale joogana dee warkaasa waa arkaynaa.
Si fiican.
Marka calaa ayati xaal, waxa weeyaan meeshan dagaalka hadda waxaa majaraha u haya oo farsamadii dagaalka hogaaminaya waa shuftada nimanka, muxuu ahaa la yidhaahdo, waa jabhadda nimanka la yidhaahdo TPLF weeyaan. Dee TPLF na iyadoo BM yadeedii iyo kaarayaasheedii wadata yay sidii maaragtay jinkii yay kor uga soo boodeeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, Maqale iyo meel kastoo magaalo ahayd. Marka banaanka yay qoordiinleynayaan iyaga iyo marka nimankii aan ay ishayeen dee oo magaaladii qabsaday, dee ama ha ku hor joogaan ama ha ku maaragtay ha ka soo saaraane. Dee kolley hadda waxaa weeyaan dagaalku wuu socdaa, marba marka ka dambeysana dagaalku wuu kasii adkaanayaa, dadku way sii jilcayaan, waa lasii rafaadayaa. Ay xabaddu maalin ku darsantaba dowladda iyo qoladan kale labaduba way sii jilcayaan, shacabku wuu sii jilcayaa.
Aad iyo aad.
Marka way isku garab dhici. Inay isku garab dhacaanna waa muhiimadda, waxyaalaha ugu muhiimsanee rajada laga qabo weeyaan.
Waa tahay. Aad iyo aad. Waa tahay. Dowladdu waa tii tiri macnaha inta badan dhulkii waa ay ka qabsatay Tigreega oo Maqalo u dameysa caasimadda, waa tii tiri dowladdu waan la wareegnay, howlgalkiina waa lasoo gabagabeeyey.
Tiri ma ay la wareegtay?
Ha. Waa tii habeen horena aan filayo inay diyaarad soo rideen nimankii TPLF. Warbaahintoodii bay ka baahiyeen iyagoo hayo duuliyihii diyaaradda aan soo ridnay bay say dheheen. Nimanka lale wadankii iyo dhulka waa laga wada qabsaday, warbaahintan ay wax ka baahinayaan xay ku taallaa?
Wallahi niyo taasu waa dee
Waa su-aasha dadku aada isu weydiinayaan waaye. Dowladdina waxay leedahay dhulka waan wada qabsanay, iyagana warbaahin bay waxaa weeye dad ay leeyihin waan qabanay oo weli TV ah.
aan weliba idaacad ahayn TV oo haddana satellite ku jira hawada ku jira.
Su-aasha inta badan la isweydiinaya wey. Marka sida
Wuu shaqaynaya hadda, wuu qayliyaa. Waka marka niyo su-aalahaasu waa kuwa la rabo in Maraykanka lasoo weydiiyo.
Aad iyo aad.
Waa waxyaala
Macnaha TPLF baa ka jawaabi karta su-aashaas aan u malaynayaa. Macnaha waxay ku tusinaysaa nimankan weli inay joogaan.
Nimankan kolley waa waxbay degsadeen, qorshay degsadeen. Soo aan garan.
Aad iyo aad.
Dee dadka meesha marayana marka xaqiiqda laga hadlo, kan hadda meesha guddoomiyaha ka ah muxuu ahaa?
Aad iyo aad. Kee?
Kan hadda jooga meesha Debretsion, dee dadka wuxuu ku noqonayaa isagu dee raggii ka khatarsanaa ee ka waaweynaa yaa meesha yaa jooga horta. Ee maxaan ku idhahdaa, maskaxdooda ay Etoobiya ku socotay.
Aad iyo aad.
Dadna waa dad la arkay ahaayeen, dadna waxay ahayn abeesooyinka xabaalan, abeesooyinkii xabaalaha ee Etoobiya 27-ka sano maaragtay dhiigga ka shaqeeyey, haddana aan la aqoonin, yaa horta meesha fadhiya, banaanka fadhiya.
Si fiican.
Kuwa waxaa jira haddii la arko, kuwa haddii la helo, kuwan hadda dadku ay yaqaanaan oo dhan ay caruur noqoni.
Si fiican.
Hadda inagu waxaynu naqaano dadku la sheeg sheegay Debretsion Gabra Mikael iyo maxaan ku idhahdaa, tukii la dhihi jiray Getachew Asafa iyo waa un iyo kan yar ee maxaa la yidhahaa, kuusan, muxuu ahaa, Reeda.
Reedaha.
Getachew Reda.
Kii bucbuca.
Haa, iyo waa dad noocaasa moogtahay.
Aad iyo aad.
Dad laakiin waxaa jira xabaalanayaal ah oo dadka abeesooyinka caadiga ah ee meesha jiife ee Abiy Axmedna uu ka gam ila yahay, u yaqaana Sabxaad Naga iyo Abayta Sahay iyo Siyu Masfin iyo maxaan ku idhahdaa to waa dadkan maaragtay siyaas, maxaan ku idhahdaa, way badan yihiin. Waa qaambeydii Meles Zenawi ka waaweynaa weeye ee iyagu ururka aasaasay, iyagoo aasaastay oo duurka haa, waa may soo diray kuwaas, maya lama arko, maba tagaanba meelaha madaxtooyada iyo iyo meelaha dadku joogiyo ma tagaan.
Aad iyo aad. Waa kuwii Abiy xafiiska u furay marra ka xidhay. Aad iyo aad. Marka waa behind the scene marka daaha gadaashiisa wax ka maamulayay.
Haa, iyagu daaha gaashtay fadhiyaan, haa.
Aad iyo aad.
Ka meesha kuwa loo soo diray unbay la soo hadli. Kan markay Xaylemaryan Desalegn iyo Abiy Axmed iyo intii hore oo dhan, maalmihii hore oo dhan soo kaxeeya ee noo keenay dhihi jireen, waa loo geyn jiray.
Aad iyo aad.
Isagoo gaari muraado madowle inta lagu qaado yaa loo geyn. Bas waxbay u soo sheegi, way soo diri.
Si fiican. Marka wixii isaga wadwada furaha ka hayay waa kuwa yarar baahan.
Haa, kuwa yarar bay ahaayeen oo loo soo diray. Iyagu ma tagayninba meelaha maaragtay fagaarayaasha ah ee dadka lagu hadlayo mar maaragtay dee xilli la maamuusahayo oo intay yimaadaan oo khudbad yar jeediyaan ay tagaan mooyaane.
Aad iyo aad.
Goobaha ugu muhiimsan ee lagu arki jiray waa goobaha golayaasha TPLF, sida golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee TPLF. Inta badanna guddiga fulinta bay kuma jirin baan jeclahay. Golaha dhexe oo ah halka talada goysa, iyaga iyo maxaan ku dhahay Abay Waldu iyo maxaan ku dhahay weldhayaal badan baa jiray.
Aad iyo aad.
Marka marka abeesooyinkii haa, hadda dad bay soo iyagu way soo dejiyaan.
Marka iyadoo qorshayaashii dejiyaan kadibna kuway u dhiibaan si ay u fuliyaan.
Kan maaragtay Abay, kan hadda Debretsion iyo Getachew iyo generaalada kale iyo waxaas oo dhan yar yar bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Kuwanu generaalana ma aha, siyaasiyiinna ma aha, waxay yihiin laba waxba way isku yihiin. Waa Generaal, waa macal siyaasi, waa macal jabhad weeye.
Si fiican.
Marka wax walba jabhadnimada kaga awood badan.
Aad iyo aad.
Shaqadoodii rasmiga ahayd yaa dib loogu celiyey duurkoodii ahaa.
Aad iyo aad.
Marka buur salkeed bay ugu jiraan qiyaastii ila geeda harsadaan ma lehe.
Si fiican. Aad iyo aad.
Buurtaa salkeeda unbay Debretsion kolba wax uga soo dhiibi.
Si fiican.
Dee waxoodiina kolley way sii diyaarsadeen, way sii diyaarsadeen.
Waa tahay.
Marka telefishinadoodii iyo waxoodii iyo nimankan waxaa weeye waa niman waxaa weeye aad iyo aad maaragtay fuurba u ah. Way ka sii taxadireen, wax badan bay ka sii taxadireen.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxa
Kan hadda shaqaynaya, TV-gan hadda shaqaynaya ma aha kii hore rasmiyan, anigu sidaan aaminsanahay, ee waa TV horey inta loo sameeyey oo meelaha maaragtay meel buur, meelaha buur salkeeda la geliyey.
Micnaha niman sii diyaar garoobi weye.
Loo sii diyaar garooba markii kii laga cararay yaa cajaladihii la geliyey.
Yaa ku kale oo Waa tahay. Markii la dhaho dagaalkan jabhadeynta waxaa leeyahay way adag tahay. Tusaale ahaan macnaha qarni casri ah la joogaa. Iyaga hadda meelo badan oo ay ka helayaan taageero ma jirto. Xilligii iyaga ay jabhadda ahayn waxaa la yidhi Eritrea oo kaleete ay ku dhumaaleysan jireen oo ay isgarabsan jireen.
Dee Eritrea laguma dhumaalaysan, way wada dhumaalaysanayeen.
Hadda laakiin laguma Haa, waa run.
Eritrea dal lagu dhumaalaysta ma ahayn.
Macnaha way wada dhumaaleysan jireen jabhaddii uu hogaaminayay ninkan siyaas ah.
Way isgarabsanayeen, haa.
Haddase dee xagga ayaga cadow isku yihiinba oo way adagtaa la leeyahay. Khayriya waa tilalaa way is soo dhiibtay. Raggan macnaha magaalada u bartay ee 27 sano ama 30 sano ku dhawaad waddanka maamulayay hadda say u qaban karaan macnaha in miyi iyo dhul qari ah ay ku noolaadaan?
U qaban karaan, u qaban karaan. Horta kuwana way iska dhimanay, iyagoo iska dhimanayaana dhalinyarada yay kaga tegayaan.
Si fiican.
Oo maxaan ku dhahay to dhalinyaradii baa hawsha wada.
Mise iyaga waa dhaqaale gooni ah la siinaya iyaga waxaa.
Ma dhalinyaradii baa horta hawsha wada. Maya, hadda intooda badan hadda raggan aan hadda abeesooyinka ku tilmaamayna waaweynka ah, waxa weeyaan dee haddiiba xitaa si kale ay ku nabad galaan oo dagaalka iyo balaadan ay ka nabad galaan, malakumowd iyo geeriba waxay iska nabadgelaynin, gabowbaysa ka nabadgelaynin.
Si fiican.
Waa duqoobeenba, ka ugu yar baa 90 jir ah.
Aad iyo aad.
Dee inkastoo Tigreegu aan jeclahay inay 100 iyo dhowr gaadhaan, 100 iyo meelahaasi gaadhaan.
Aad iyo aad.
Oo waa maaragtay way soo cuneen, haa.
Marka cimrigooda intii ugu muhiimsan way soo dhamaystireen hadda. Aad iyo aad.
Marka dee haddii waxaa la yidhi geeri kaa warwareegtana gabowgaan kaa warwareegaynin, gabowga horta ka daba imaani.
Aad iyo aad.
Oo iyagu hadda wax badan oo rajo si hadda haddii la qaba qabta xitaa kuwana sheegaya Tashay iyo Ab iyo Sabxaad Naga iyo dadka la yidhaah iyagii baa xanaanoba qofkii hadda xidhaay isaga baaba ku dhib qababa, isagaaba ku dhib qababa.
Iyaga xanaano baahan. Uga faa'iida. Aad iyo aad. Si fiican.
Oo hadda cid iska xidhaysa maba jirtaba hadda, oo dad cucuba weeye oo iska socdo.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Oo marka de qofka haddii la xidho, waa aragtay madaxda Afrikaanka ah haddii xilka laga haa haddii xilka laga qaado way dhintaan, moogtahay.
Marka waa in caafimaadkiisii la ilaaliyo. Si fiican.
Intaa yare mooraalka ahay kolka hore ku tugtugleeyaan.
Aad iyo aad.
Hadda marka mooraal bay haystaan. 80 jir mooraal jabay dee waxaa weeyaan waa bes, sariirta unbu ku aruuri, 7 beri kadibna waa dhintay unbaa la dhihi.
Aad iyo aad.
Marka aanu ka soo gudubno dadka Tigreega ah ee maanta maaragtay guusha iyo guuldarraduba ay saameynta ku yeelanayso waa dadka dhalinyarada ah ee deegaanka degan, ee hubaysan, ee cadaawadda loo abuuray, ee naxliga loo abuuray, ee Itoobiya oo dhan looga dhigay masiibada.
Aad iyo aad.
Horta waa dadka ay arrintu saameynayso. Soomaalia garan kuwa iyadoo oo aanay balaaya dhicin iyagoo dalka ay xukumaan ay cadow u yaqaaneenna maanta taladii bay la wareegeen.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa waa nimankan la yidhahdo Amaaraaga. Dee marka Iyagii oo ummadda Etoobiya col looga dhigay, Axmaaradii oo dee awal horeba ay ogaayeen in naxali ka dhexeeyey oo hadda timid meeshii, oo markii ka jooga magaalada duleedkeeda maqlaa markii warka loo geeyo ee loo sheegay ee qof uun baxsaday uu dhaho derbiyadii oo dhan calankii dhergiga yaa lagu sawiray markii la yidhaahdo, nafta unbaa waa sii quusa moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dagaalkan way ku khasban yihiin, ama dhib ha ku qabaan ama dheef ha ku qabaan, ama raaxaha soo arkaan ama yayna soo arkin, waxay dooniba ha ahaadaan.
Aad waa tahay. Waa tahay.
Qof kasta oo Tigree ah meeshay dooniba ha la gaadho, waxa weeyaan dagaalkan wuu ku khasban yahay inay jabhadeeyaan, way ku khasban yihiin. Hadday isdhiibaanna way dhiman, hadday banaanka joogaanna way dhiman, mar kastaba geeri bay ku xukuman yihiin. Inkastoo la yidhi dee qoolka waa loo siman yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi waxaruhu baa la yidhi hooyadood ama riyaha kale wadka waa u siman yihiin, laakiin waxay u dheer yihiin baa la yidhi mareegtay dheer yihiin ama qoolka.
Wadka way u siiyeen. Mareeg. Aad iyo aad.
Marka inkastoo hadda aad moodo yacni inay diyaaradaha ay dheer yihiin oo dee diyaaradahan yaaca ayaa maaragtay awal hore adduunku ay maaragtay aanay sidan ahayn, haddana waxaan qabaa labada qole ee dagaalamaysa wadka way u siman yihiin.
Si fiican.
Diyaarada drones la yidhahdaa soo baxay oo la yidhi Etoobiya ay tidhi annagaa le, laakiin waa waxba kama jiraan.
Waa tahay. Waa tahay Jaamac.
Oo god meeshay galaanba waan ka dabagelaynaa bay yidhahdeen.
Ka dabagelaya. Waa tahay Jaamac, waan soo koobaynaa, hal tusaalaan kusoo koobaya oo barnaamijkana inta badan la xiriirta.
Marka
Daraad waxaa la waday oo Facebook aada loo dhex waday Cadaan Hirmogo aroos oo la hambalyeynayo afhayeenka ONLF, Debretsion waa lasoo garab dhigayay.
Isagoo bahashi kafantii madaxa ku duubay qoorta ku
Haa, marka waxaa la lahaa macnaha waa uun macnaha waa watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, waa macnaha maalin maalmaha ka mid ahaa Debretsion wuu raaxaysanayey oo nafna qarida ku jirta oo waa la baacsanayay maanta.
bayna naas haa wuu raaxaysanaya meehee, markuu musqusha uu rabo inuu aado in diyaarad lagu qaado, hadduu inuu dalbado waxba kuma ahayn, helicopter lagu geeyo musqusha.
Aad iyo aad. Maantana waxa weeye Cadaani oo deegaankiisii jooga oo nabad aha yaa ku aroosgelaya. Debretsion waxaa weeye magaaladiisii baa laga bixiyey.
Haa,
Bal tusaalaha haddii aad eegto.
waa aayadda qur-aanka sida sheegtay, waa un adduunka maaragtay, waa saaca bisaaca weeyaan, waa harka labadiisa gelin weeyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxba kalena hadda maaragtay arooska ana waxba ma sii aha, wax sii buuran ma aha, kan laga eryeyna iyana wax sii buuran ma aha.
Aad iyo aad.
Labadaba waa calaamaadka Ilaahay weeyaan,
Aad iyo aad.
waa aayat min aayaat illahi weeyaan.
Si fiican.
Soo ma garan? Kii marka shalayto argagixisada ku xukumay Cadaani, ninkan waa ninkii soo diyaariyey Debretsion Gabra Mikael, sharciyada Etoobiya iyo arrimaha maaragtay wax walba wuxuu ahaa, waxa waa dhegtarka dhinaca maaragtay IT-ga aween teknolojiyadda.
Aad iyo aad.
Hal program oo noocan wax lagu jaajuusa ah ee maaragtay to spy softwareka la yidhaahdo, ninka waxaa weeye kasoo bixiyey 6 milyan oo dollar, ninka Shiinaha kaga soo gaday buu ahaa. 2014kii inay ahayd baan jeclahay. Barnaamij dheer baan ka samaynay waa oo aan maaragtay ka diyaarinay 2014kii inay ahayd baan jeclahay. Marka ninkan waxaa weeyaan dee waa cirfiid, ninkan cirfiid weeye la yidhaahdo Debretsion Gabra Mikael, haa, dhinaca IT-ga ama tiknolojiyadda iyo jaajuusnimada waxa weeyaan wax waa qofka moogtahay wax hibe ahaa jira, talenti baa jira moogtahay, isagu talenti buu uleeyahay, tiibuu haddana fursad u helay inuu ku qaato maaragtay PhD uu ku diyaariyo oo uu doctorate ka diyaariyo oo maxaan ku yidhahdaa to waqti buu helay.
Aad iyo aad. Debretsion. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ninka de isaga oo ka baxsaday Addis Ababa, jaamacadda Addis Ababa dhiganaya 1970 somethingkii, 75kii mi 6kii wax noocaasa yuu ka baxsaday jaamacadda Addis Ababa. Waxaa waa waa markii jaamacadda hubeer keligii raadiya samaystay dee, tuu wax soo aruuriyey, idaacaddii u horreysay codka wayaanaha sameeyey buu ahaa.
Waa markuu jabhadnimo ku biiray. Aad iyo aad.
Marka waxba yaynaa kusii fogaanin. Calaa ayati xaal, su-aashan aad weydiisay waa calaamadaha Ilahay bay ka mid tahay iyo adduunkan inuusan jirin qof maxaan ku idhaahdaato maaragtay sida uu yahay iska sii ahaanaya ma jiro.
Aad iyo aad. Iska ahaanaya.
Waa maalmo maalmo adduunyadana sideeda waxaa la yidhi hal wiil wiil bay dhashay baa la yidhi moogta, wiilkii dadkanu kaga dhex yaacay,
Aad iyo aad. Waa la raadinaya.
way raadinaysaa. Marka halkaas dhalada ana el bay leedahay baa hal el bay leedahay, wiil wax awlaada hal wiil bay dhashay baa layidhi, indha ay wax ku aragtana hal ilahay leedahay, hal dhegana waxbay ku maqashaa.
Ehe. Ishiina korba ka jirta.
Marka ishii halkan dhalada yay ku taallahaa, say u socoto u socoto u socoto u socoto, dadkii ay taabanoo kan armuu kaagi yahay dhiho way qaadi, way wadi way wadi way wadi way wadi, kor markay geysay ishii iyo arki inuusan wiilkeedii ahayn, bataq unbay siin.
Yay ku taalaa. Aha. Aye. Isha ku fiirin.
Marka adduunyadii baa soo tuurtay hadda.
Depression. Aad baa mahadsan tahay.
Adduunyadii baa soo tuurtay.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, tusaalahaas ayaan qaybtan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.